Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorofeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Barcelona iyo Ter Stegen oo khilaaf uu ka taagan yahay, Liverpool oo dharbaaxa culus kala kulantay baacsiga Marc Guehi, Manchester United oo dalab ka gudbisay weeraryahanka Leipzig Manuel Petit oo Chelsea ugu baaqay inay goolhayahan ay ka dulqaado United, Ronald Araujo oo kashifay sababtii ugu weyn ee qaab ciyaareed liita ugu qaatay xilli ciyaareedkii hore, xidiga loo magacaabaya kabtanka cusub ee kooxda Barcelona. Aynu ku bilownay khilaaf xoogan ee u dhexeeya Barcelona iyo kabtankeeda Marc-Andre ter Stegen ayaa la sheegay inuu si rasmi uga qarxay kadib markii goolhayaha Jarmalka uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo in 3 bilood keliya uu seegayo ciyaaraha, sida ay tabisay Diario Sports. Khilaaf meel xasaasi ah maraya, Ter Stegen wuxuu si cad u sheegay in qalliinkiisa uu ku maqnaan doono garoomada keliya 3 bilood, taasi oo si toosa u khilaafsan qiimeynta kooxda oo sheegay inuu maqnaan doono 4 bilood ilaa iyo 5 bilood. Bayaanka kadib, Ter Stegen wuxuu diiday inuu saxiixo ogolaanshiyaha loo baahan yahay si loo gudbiyo warbixin caafimaad oo muhiima in La Ligaha ay aqbasho inuu yahay dhaawac muddo dheer. Iyadoo aan la gudbin karin warbixinta dhaawaca, Barcelona ma awoodo inay 80% mushaaraadkiisa u isticmaasho sidii uu fursad loogu diiwaangeliyo ciyaartoyda cusub sida Garcia, Marcus Rashford. Tani waxay si weyn u dhaawacday qorshaha kooxda ee suuqa kala iibsiga iyo diiwaangelinta ciyaartoyda xilli ciyaareedka cusub. Maamulka Barcelona ayaa durba bilaabay dacwad sharci ah iyo ciqaab gudaha ah, taasi oo ah tii ugu horreysay abid caynkani ah oo La Ligaha ka dhacda. Inkastoo uu Ter Stegen leeyahay xuquuqdiisa gaarka ah, maamulka Barca waxay aaminsan yihiin inuu leeyahay waajibaadka xirfadeed, gaar ahaan haddii go-aankiisa uu dhaawacayo danaha kooxda. Kooxda ayaa rajeynaysa in dib loo qabto kulan foolka foola oo lala yeesho Marc-Andre ter Stegen si looga wada hadlo wada shaqaynta. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in ciyaartooy badan weli garab taagan yihiin Ter Stegen, taasi oo mid adag ka dhigaysa go-aanka looga xayuubinayo kabtanimada kooxda. Khilaafkan wuxuu hadda halis geliyey qorshihii xilli ciyaareedka cusub, diiwaangelinta ciyaartoyda, midnimada gudaha kooxda iyo tusaalaha sharciga ee mustaqbalka La Ligaha. Khilaafka u dhexeeya Marc-Andre ter Stegen iyo Barcelona wuxuu gaaray heer xasaasi ah oo holey aan loo arkin. Haddii xal deg deg aan la gaarinna, wuxuu saameyn ku yeelan karaa meeqaamka kabtannimo, qorshaha suuqa kala iibsiga iyo sumcadda kooxda xilli ciyaareedka cusub. Kooxda Liverpool ayaa weli si xoogan uga shaqaynaysa suuqa kala iibsiga xagaaga, iyagoo bartilmaameedyo muhiima ka dhiganaya daafaca dhexe ee Marc Guehi iyo weeraryahanka Alexander Isak. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Football Mercato, Liverpool ayaa horey u dirtay laba dalab oo ay ku doonayso inay kula wareegtay Marc Guehi, 25 sano jirka ka tirsan Crystal Palace. Crystal Palace ayaa si deg dega u diiday labada dalab, inkastoo aana si rasmi ah loo shaacinin qiimaha ay Liverpool miis ka saartay. Warka ayaa sheegaya in Crystal Palace aysan doonaynin in ciyaaryahankan ay iibiso haddii aysan helin ugu yaraan 55 milyan. Qandaraaska Guehi ayaa dhacaya sanadka dambe, taasi oo Liverpool ku dhiirigelinaysa inay tijaabiso go-aanka Crystal Palace. Si kastaba, xidiga reer England ma doonayo inay xiisadda kor u qaado ama uu qalqal ku keeno kooxda. Maadaama aysan doonayn inay bixiso qiimaha Crystal Palace ay rabto, Liver ayaa lagu wadaa inay u jeedsato daafaca kaleenta suuqa kala iibsiga xagaaga. Slot iyo kooxda suuqa ayaa doonaya inay ku xoojiyaan daafaca dhexe ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka kooxda. Liver waxay rabtaa daafac khibrad leh oo si deg dega ugu biira kooxda, balse Crystal Palace waxay ku adkaysanaysaa qiimo sare oo aan Liverpool diyaar u ahayn xilligan. Waxaa la sugayaa haddii Reds ay kor u qaadi doonto dalabka ama inay raadin karto bartilmaameedka xiga. Wariye David Orazante ayaa shaaca ka qaaday in Manchester United ay si rasmiya dalab dhan 75 milyan plus 10 milyan oo gunooyina u gudbisay weeraryahanka Leipzig ee Benjamin Sesko. Sida lagu sheegay warbixin hore oo ka timid The Athletic 30-kii Julaay, United waxay si gaara bartilmaameedsatay Sesko haddii ay go'aansatay inay la saxiixato weeraryahan kale inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Red Devils ay horey u sameysay xiriir aan rasmi ahayn kooxda Bundesliga. Dalabka United ayaa yimid.
Kadib markii Newcastle United iyaguna ay horey u gudbiyeen dalab dhan 75 milyan iyo 5 milyan oo gunooyina. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in Leipzig ay dalabkaasi ku gacan seertay, taasi oo ku qasabtay Newcastle inay kor u qaaddo dalabkooda, iyagoo gaarsiinaya 80 milyan. Hadda Manchester United waxay damacsan tahay in Sesko ay ku xoojiso weerarka tababaray Ruben Amorim, iyagoo wajahaya tartan adag oo kaga imaanaya Newcastle. United waxay muujisay siday uga go'an tahay helitaanka Sesko, iyagoo kor u qaadaya dalabkooda. Inkastoo Leipzig aysan weli kasoo jawaabin dalab cusub, haddana waxaa muuqata in dagaalka suuqa uu ka dhex taagan yahay labada kooxood sidii ay u heli lahaayeen ciyaaryahanka da'da yar ee Sloveniyaanka. Xidigii hore ee Chelsea, xulka qaranka Faransiiska Emmanuel Petit ayaa ugu baaqay kooxda Blues inay si deg dega ula saxiixdaan Emiliano Martinez, goolhayaha kooxda Aston Villa, kaasi oo sidoo kale si weyn loola xiriirinayo kooxda Manchester United. Man United ayaa durba dalab amaaha u gudbisay Villa, balse waa la diiday, iyagoo lagu qiimeeyay 40 milyan. Isagoo la hadlay Sky Magnesi, Petit ayaa yidhi: "Martinez wuxuu noqon lahaa dhiirigelin weyn oo gudaha qolka labiska Chelsea. Waan dhaleecaynayaa dhaqankiisii hore, laakiin wuxuu garanayaa waxa loo baahan yahay si koob loogu guulaysto, wuxuuna leeyahay khibraddaasi. Wuxuu ku yeelan karaa saameyn xidigaha kale. Wuxuu leeyahay dhammaan astaamaha uu leeyahay goolhaye heer sare ah, wuxuuna noqon lahaa saxiix aad u wanaagsan. 32 sano ma aha da' badan marka laga hadlayo goolhayayaasha." Petit wuxuu intaasi ku daray inuu rumaysan yahay in Martinez si fiican ula jaanqaadi karo tababaraha cusub ee Chelsea Enzo Maresca iyo ciyaartoyda hadda joogta kooxda. Aston Villa ayaa diiday dalabkii amaahda ahaa ee Manchester United. Martinez ayaa sidoo kale xiise ka helay kooxaha Sacuudiga. Hase yeeshee, wararka ka imaanaya xulka qaranka Argentina ayaa sheegaya inaysan doonayn in goolhayahooda koowaad uu ka tago Yurub sanad ka hor koobka adduunka sannada 2026-da oo lagu qaban doono Waqooyiga America. Chelsea ayaa la filayaa inay dib ugu noqoto suuqa si ay usoo qaadato goolhayo cusub, kadib markii Robert Sanchez uu wajahay cadaadis iyo dhaleeceyn la xiriirta bandhigiisa xilli ciyaareedkii hore. Martinez ayaa noqon kara xalka Chelsea ay u baahan tahay haddii ay doonayaan inay yeeshaan goolhayo kalsooni leh, khibrad sarena haysta. Balse su-aasha meesha taalla ayaa ah: Chelsea diyaar ma u tahay inay bixiso 40 milyan inay la tartanto Manchester United iyo kooxaha Sacuudiga? Waqtiga ayaa sheegi doona. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Araujo ayaa si furan uga hadlay caqabadihii uu wajahay xilli ciyaareedkii hore, isagoo qiray inuu waayay kalsooni kadib dhaawicii soo gaaray, balse ballan qaaday inuu si buuxda dib ugu soo laaban doono, isla markaana uu muujin doono awoodiisa dhabta. Kadib guushii weyneyd 5-0 ay ka gaareen Barcelona kooxda Duga FC kulankii ugu dambeeyay ee safarkooda Aasiya, Ronald Araujo ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna si adag u beeniyey wararka sheegaya inuu ka tegayo kooxda. "Sanadkan aad ayaan u dhiiranahay, maskax ahaan kalsooni badanna waan haystaa. Sanadkii hore kalsoonidii waan lumiyey sabab la xiriirta dhaawicii soo gaaray." Hadalka daafaca Uruguay ayaa imaanaya xilli warbaahintu ay sheegaysay inuu ka mid yahay xidigaha laga yaabo inay ka tagaan Barcelona xagaagan, laakiin Araujo ayaa si cad ugu sheegay mowqifkiisa: "Dabcan waan joogaa, waan hubaa taasi. Aad baan ugu faraxsanahay Barcelona. Weli lama arag Ronaldihii dhabta ahaa, wuxuuna imaan doonaa sanadada soo socda." Warkan wuxuu fariin xoog leh u dirayaa taageerayaasha Barca iyo maamulka kooxda in Araujo uusan keliya sii joogaynin Camp Nou, balse uu diyaar u yahay inuu mar kale noqdo tiirdhexaadka daafaca kooxda. Sida laga soo xigta El Desmarque, xidiga qadka dhexe Rohelon Frenkie de Jong ayaa loo tixgelinayaa inuu noqdo kabtanka koowaad ee Barcelona haddii Marc-Andre ter Stegen si rasmiya looga xayuubiyey xilka. Muranka u dhexeeya Barcelona iyo Ter Stegen ayaa cirka isku shareeray kadib markii goolhayaha Jarmalka u diiday inuu saxiixo foom ogolaanshiyo ah oo ogolaanaya in warbixinta qalliinkiisa dhabarka hoose loo gudbiyo guddiga caafimaadka ee La Liga. Tani waxay horseeday in dacwad anshaxeed la furo xilli shaki xooggan laga geliyey doorkiisa hogaaminta.
Barcelona ayaa kasoo laabatay safarkeedii pre-seasonka ee Aasiya, iyadoo xiisada u dhexaysa kooxda iyo Ter Stegen ay weli sii xumaatay. Khilaafka wuxuu bilowday kadib markii Barca ay la wareegtay goolhaya Joan Garcia oo ay ka bixiyeen 18 milyan, taasi oo si dadban u muujinaysa in kooxdu aysan kalsooni buuxa ku qabin Ter Stegen, isla markaana ay suuqa dhigeen. Waxaa kaloo khilaaf ka kordhiyey markii Ter Stegen uu si madax bannaan ugu dhawaaqay in 3 bilood uu ka maqnaan doono garoomada, taasi oo ka hor imaanaysa qiimeynta caafimaad ee kooxda oo sheegaysa inuu u baahan yahay muddo dheer. Warbaahinta Spain ayaa sheegaysa in kooxda ay go'aan ku gaartay in laga qaado kabtanimada sababo la xiriira hoggaan la'aanta. Frenkie de Jong ayaa la filayaa inuu noqdo kabtanka cusub ee kooxda. Arrinta ayaa ah mid lala yaabay, maadaama Ronald Araujo uu xirtay kabtanimada intii lagu jiray pre-seasonka. Raphinha isna wuxuu ahaa kabtanka inta badan kulamadii xilli ciyaareedkii hore. Barcelona waxay wajahaysaa xilli ciyaareed cusub oo ay ka muuqdaan isbeddel ballaaran, waxaana suurtagala in Frenkie de Jong uu noqdo wejiga cusub ee hogaamin doona kooxda haddii Marc-Andre ter Stegen laga qaado xilka kabtanka, taasi oo calaamad u noqon karta jiha cusub ay Barcelona qaadayso.